بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وكتابك التجريد الصريح، باب كتاب تيمم ما كتشرني أبواب التيمم كهذا ليسي. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب الصعيد الطيب وضوء المسلم يكفيه من الماء. الإمام البخاري رحمه الله تعالى wuxuu baabaystay الصعيد الطيب، carrada daahirka ah, wuduu'u lmuslimi, qofka muslimka ah weysadiisa weeye, yakfiihi wuu kaga filan yahay, min almaa'i, biyaha ayuu kaga filan yahay. Dabcan caraysigu ama gebagabaysigu iyo tayamumku wuxuu yimaadaa cinda faqdi ilmaa, biyo markii la waayo, ama cinda alcajzi can isticmaali ilmaa, markii laga cajizo oo la awoodi waayo biyaha in la isticmaalo unbaa un maaragtay la caraystaa ama la gebagabaystaa. Marka inay ay biyaha kaga filan yihiin haddii uu biyo waayo, taasuu u baabaystay. Can Cimraan bni Xusaynin Alkhusaaciyi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi, reer Bani Khusaaca inuu yahay buu nasabkiisa inoogu sheegay saxaabigaas jaliilka ah Cimraan bni Xuseyn. Qaala wuxuu kunnaa waxaanu nahay fii safarin, safar baanu ku jirnay, maca nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga maciisa. Wa innaa annagu saraynaa, waanu guuray, xataa kunnaa fii aakhiri leyl, ilaa aanu ka ahaano habeenka aakhirkiisii aanu ka gaadhno. Habeenkii la socday ilaa niska dambe. Markaanu wakhtigaa gaadhnay, waqacnaa, waanu dhacnay, biwaqcatan, dhicitaan, yani waanu seexannay wey, waanu seexannay. Walaa waqcata, seexad ma jiro, axlaa ka macaan, cinda almusaafiri, qofka musaafirka, minhaa, taas oo fii aakhiri leyl ah. Qofka markuu habeenkii intuu soo guuro, sideedaba habeenkii niska dambe bini aadamku waxaa ku soo dega hurdaa ku soo degta. Marka hadduuna dee fiidka hore seexanin oo uu habeenkuu soo guurahayay, niska dambe waa cajiz baa yimaada. Xataa maaragtay maxay ahayd hadda weerarada habeenkii oo kaleeto, ama markii in wax la fuliyo la rabo oo kaleeto, niska dambe ee markuu maaragtay ninka waardiyaha iyo dadkaasi ay lulmoodaan ay niska dambe tahay yaa la qaadaa. Maxaa yeele waqti hore waa la soo jeedaa, waqtigan dambe nin waardiye ah besa ayaa hadhaaya, inta kale way seexanayaan. Ninkaa waardiyaha laftigiisa lulmaa haysa, lulaa hayso, waa iska cajizan yahay. Marka maxaad u malay nin soo socday, marka kii fadhiya hadduu saa yahay, nin caawa dhan soo guurahayay, shalay casarkii laga yaabo inuu ama duhur kadib uu soo dhaqaaqay oo xaloo dhan guura ku jiray. Waanu dhacnay waqcatan, mana jirta buu yidhi waqca iyo seexad ka macaan musaafirka agtiisa waqtigaasoo kale markii la seexdo. Famaa ayqadana, nama toosin, ilaa xaru shams, qorraxda kuleylkeeda mooyaane. Markii la dhacay hurdaa la tagtay, salaada subax in loo toosaa la isku waday, lama toosin, hurdadii baa la tagtay. Fa kaana wuxuu awala man istayqada, ruuxii ugu horreeya toosay, fulaan, hebel baa yaa toosay. Uma fulaanun, haddana hebel baa kacay oo toosay. Uma fulaanun, haddana hebel baa toosay. Isagu uu tiriyey, laakiin waxaan inoo soo naqlin ruwaadii ayaan ama xifdiyin ama aan waxba soo naqlinin. Uma Cumar ibn Khadaab, Cumar baa toosay radia allahu canhu, alraabicu buu ahaa buu kii afraad. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, waxaana moodaa isaga laftigiisu inuu dadka toosay ka mid ah, waayo dee si u tirin hayo waxaad moodaa inuu la socday. Wa kaana nabiyu sal ly slam wuxuu ahaa idaa naama, hadduu seexdo, lam yuqad, lama toosin jirin, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahdo, huwa rasuulku sal ly salam yastayqidu, isagu ilaa uu ka tooso lama toosin jirin. Lianna sababtii buu kuu sheegahayaa, lianna annagu laa nadri, ma ogin, maa yaxduthu lahu, waxa ugu imanaya oo kusoo darrinaya, fii nawmihi, hurdadiisa, hurdadiisa in waxyi iyo wax u imanayaan war uma hayno. Marka isagaa inta badan rasuulka sal hurdada kumuna daahi jirin. Marka sabab Ay maarata waxay ka baqahayaan amaba loo waxyooday ama waxyi ku socdaa xoogaa arrimahaas, ama axkaamtu way isbedelaysaaye, ilan maarata maxaa laga naskhi baa iman karee, amaba la nasakhay. Falama stayqada Cumaru, Cumar markuu toosay oo waraa uu arkay maa asaaba annaasa, dadka wixii ku dhacay oo ah inay salaaddii subax ka tagtay. Hurdada dheer maaha, waxaa maarata Cumar ka xumaaday maarata in salaaddii subax ay tagtay. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa jaliidan xoog badan, nin xoog badanoo xaqa ku adag iyo ahaa odhaahdiisa iyo ku adag buu ahaa. Fakabbara, wuu kibaartay, Allahu akbar buu yidhi. Wa rafaca sawtahu bitakbiiri, takbiirtiina sawdka sawdkiisa kor uu qaaday, Allahu akbar, Allahu akbar buu yidhi. Famaa zaala, kama uusan tegin Cumar, yukabiru inuu takbiirsanayo, Allahu akbar leeyahay, oo yarfacu kor u qaadayo sawtuhu sawtkiisa bitakbiiri, takbiirta, xataa istayqada bisawtihi, ilaa uu ku toosay sawtkiisa annabiyu sala allahu aleyh wasalam. Nabigaas sawtkiisii iyo codkiisii ayuu ku toosay. Walacalla Cumarna waxaa laga yaabaa inuu oga dan lahaa rasuulku inuu maaratay ku tooso codkiisana, waa suurtagal. Falama istayqada, markuu toosay rasuulku sal lla alay wasalam, shakow, way u sheegteen, waa shikaaya, yani sheegasho weeyaan, ilayhi, ila nabiyi, alladii kii asaabahum wax ku dhacay oo ah inay salaadii subax ay ka tagtay, hurdo kaga tagtay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay wasalam: laa dayra, dhib ma jiro, ow laa yadiiru, inama dhibayso, yani laa yadiiru dalika walaa darara fiihi, wax dhibi kuma jira wey arrinkaas. Irtaxaluu rarta, liannahu shaksigu cudurdaarka ay salaadu leedahay waxaa ka mid ah hurdada. Shaksiga hadday hurda salaad kaga tagto waa loo cudurdaarhaya, haddii uusan ka caada dhiganin weeye. Laakiin yacni inuu ruuxu kolka hore dadaalo oo mithaal ahaan salaadda subax baa kaa tegaysa, waxaa la rabaa inaad kolka hore fiid hore u seexatid, kadibna aad waxyaabahan hadda wakhtigan la joogo, mithaal ahaan haddii aan maaragtay telefoon iyo saacadii aad haysatid aad buuxsatid si uu alamku kuu kiciyo. Laakiin hadduu alamku ku kicin waayo, dee cudurdaar ma lihid. Dadka qaar waxaa jira hurdo weyn oo hurdadu ayna maaragtay maxay ahayday ayna kicinaynin. Nimaan saaxiib ahayn oo maaragtay maxay jaamacadda dhigan jirnay, hurdada markuu seexdo 2 saacadood baa midna wuu is ag dhigi jiray oo alam ah agtiisu dhigi jiray, midna wuxuu dhigi jiray albaabka qolku jiifo. Wuxuu mararka qaarkood waxaa dhacda buu yidhi intay tani dhawaaqdo inaan damiyo oo haddana aan kacon taa soo damiyo oonan is ogeynu hurdadii ku laabto oo aan hurdadii ila tagto. Marka dadka qaar saasaa jira. Ayib, laakiin waa inuu la ruux uu maarata asbaabihii, haddii kale uu yidhaahdo maarata maxay ahayday itoosi uu yidhaahdo oo shaksigu maarata maxay ahayday walaal dadkiisa uu kula ballamo. Waxaan xusuustaa nimaan saaxiib ahayn oo kale Sacuudiyaan ahaa baa dhihi jiray itoosi, isagu maarata maxay habeenkii aad u soo jeedi jiray, wax akhriyi jiray. Marka wuxuu ogaa inaan inta badan salaada u tooso oon maarata maxay ahayday aan masaajidka aado. Dhowr jeer baan toosiyey. Markaasuu maalinkii dambe yidhi: maxaad ii toosin weyday? Marka waan ku toosiyey, maxaan kugu sameeyaa intaas habeen walba waan ku albaabka muu xidho, albaabka muu xidhanaya, soo fur buu leeyahay. Albaabka wuxuu furayaa, waan furayaa, waan la hadli, fulaan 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 kac waan dhihi, wuu kici, hurdadiisu sii wadanaya. Markaasuu markii dambe wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa aniga maaragtay codka keliya ha waxaynine, markaad igu dhawaaqday nalka igu daar buuri. Nalku hadduu daaran yahay hurdo ma isma naqaano, waan kici, waan ku qasbanaya kacbo. Laakiin haddaad si kasta igu qaylo iga dhaqaaqdo, khalaas. Ayib, marka ruuxu salaadda waxaa loo cudurdaar leedahay. Hurdadu waa cudurdaar, nisyaankuna waa cudurdaar, laakiin waxa kale cudurdaar ma leh. Xataa haddaad cabsanayso khoof uu kugu jiro, waqtigiina la gaadhay oo in waqtigu kaa taga aad ka baqdid oodan salaad dib u dhigan karin, waxaad leedahay inaad maarata maxay ishaaro ku tukatid. Haddii aad maar cadow kaa xoog badan uu ku hayo oo adoo tukanaya hadday intay ku arkaan xabad kugu dhufanayaan, inaad ishaartidood maarata maxay ishaaro ku tukatid baad leedahay. Laakiin waan cabsanayaa, ma tukanayo, nijaas baan ogata, waa nijaasaysnahay oo ma weyse qabo, weysada derbiga ku tayamum. Fartaxala, wuu rartay rasuulku sal ly salam. Fa saara, waa socday, hayra baciidin, meeshii meelaan ka fogayn buu xoogaa socday. Uma nazala, waa degay. Fadacaa, wuu u yeedhay, bilwaduu'i, biyihii lagu weysaysanayu u yeedhay. Waduuga waxaynu haddii weysada haddii wowda la kor dhabo Waa maarata maxay ahayd biyaha lagu weysaysanayo. Laakiin haddii wowda la godo wuduu la yidhaahdo, waa ficlu wuduu wey, weysada maarata ficilka la samaynayo, weysada la weysaysanayo. Fatawada'a rasuulku waa weysaysto, wanuudiya bisalaati, salaadii ayaa maarata loogu dhawaaqay oo la aadimay, waa la aadimay wey macnaha. Fasallaa binaas, dadkii buu tukiyey salaaddii subax. Falama infatala min salaatihi, salaadiisi markuu ka baxay, yani insarafa, uu ka jeesto salaaddii ka baxay, idaa huwa wuxuuba rasuulku arkayba birajulin nin muctazilin dadka ka baxsan oo dhinac jooga, lam yusalli maca alqowm, nin dad ka dheeraaday oo dhinaca istaagay, lam yusalli maca alqowm, aan la tukanin, safka kuma jiro. Qaala wuxuu maa manacaka, maxaa kuu diiday yaa fulaan hebelow, an tusalliya maca alqowmi, qowmka inaad la tukatid maxaa kuu diiday buu rasuulku yiri sal slam. Qaala wuxuu asaabatnii janaaba, janaaba igu dhacday, walaa maa, biyana ma jiraan, biyana ma haysto. Qaala wuxuu yidhi calayka bisaciid, calayka bisaciid, waxaa dushaada ahaaday carrada inaad ku tayamumto, yacni khudi tayamum, tayamum qaado oo carrada qaado oo ku tayamum baa la yidhi. Fa inahu yakfiika, wuu kugu filan yahay. Idan ninkii meesha maxalushaahidku waa halkan, fa inahu yakfiika, saciidkaas carradaasi aad ku tayamumaysid janaabadii way kaaga filan tahay. Laakiin mustaqbalan markuu hadda uu maarata maxay ahayday uu tayamumo, salaaddii buu ku tukanayaa, qur-aankii buu ku akhrinayaa, acmaashii wanaagsanayd buu maarata samaynayaa, waka. Ayib. Uma saara, laakiin markuu mustaqbalan helo uu biyo helo, waa inuu weysay, waa inuu qubaysto. Uma saara nabiyu sal alla alay slam, waa socday. Fashtakaa ilayhi nnaasu, dadku waxay u sheegteen oo iga soo sheegteen oo iga soo cawdeen, shikaayadu waa cabasho weeyaane, min alcadashi, oon bay uga cawdeen oo waxay dhaheen waan oomannahay. Fa nazala, rasuulku waa degey. Fadacaa caliyan buu u yeedhay wa rajulan aakhara, iyo nin kale. Cali iyo nin kaleeto ayuu u yeedhay. Ninka kale laftigiisu Cimraan bin Xuseen buu ahaa baa la leeyahay, raawiga inoo warinaya xadiidka. Faqaala wuxuu idhabaa, taga oo fabtaqiyaa, raadiya, almaaa, biyo inoo raadiya buui. Fandalaqaa, way tageen labadii. Falaqiyaa, waxay la kulmeen imra'atan, naag, bayna masaadatayni, laba maarata maxay qarbad ama laba sibraar oo waaweyn. Masaadataynku waa sibraarka waaweyn, aw sadiixatayni waa isla sibraarkii uune yay maarata maxay dhexdooda ahaatay. Carabtu inta badan sibraarka iyo waxaasay taqaanaa oo ay maarata maxay ahayd ay isticmaali jireen, sida inagu maarata maxay ahayd haamaha aan naqaano, haamaha aynu isticmaalo. Oo sadiixadu waxaa la leeyahay wuxuu kaga duwan yahay isaga meesha uu sibraarku neefkii un laga bixi hal neef keliya yahay, kan waa la isku tolay baa, waa la isku tolay, la isku hagaajiyey, markaasaa biyaha lagu shubtaa. Marka waa sibraar weyn wey, yani uu sii weyn yahay weeyaan. Min maa'in aw sadiixatayni, laba sibraar oo waaweyn oo min maa'in biyo ah yay dhex fadhidaa. Calaa baciirin lahaa, riti ay leedahay ayay dul saaran tahay, ritiga ayaa u raranoo ritiga ay dul saaran tahay. Labadii sibraar ee waaweynaa biyaha ahaana xaggii xaggay kaay kaga xidhan yihiin, iyaduna dhexdooda fadhidaa. Waxyaabaha ay carabtu inagaga fiican yihiin bay ka mid yihiin. Waxoogaa ilbaxnimadu waa moogta cajiib. Innaga geel buu wadaa, intaasoo riti baa ku jirta, geela laftigiisa halaha irmaan iyo kuwa dhalin iyo kuwa golofta kulli waa la raran karaa, midna ma raranayo. Xoogaa masagaa ama xoogaa sibraar biyaha hadduu wato, xataa ritiga ku raran maya, isaga unbaa wada, isaga unbaa wadi. Neef riti buu wadaa, haamaa u saaran, ritigu haamaha iyo isagabuu isla qaadi karaa. Ritigiibuu hor wadaa, 20 kilomitr, 30 kilomitr, 40 kilomitr yuu goynaya, mana taabanayo ritigaas. Isagana waa socdaa, ritigana waa socdaa. Laakiin hadduu ritiga fuulo, intuu habaysto kolka hore ritiga la tababaro, in xaggaa intii laga qabto ayar la wada la baro, ritigaa uu iska fuuli lahaa labadiisa maar jawaan hareer iska waxaysana, ritiguna macal jawaanada wuu qaadi lahaa. Waayahay. Min maa'in sadiixataynkaasoo maahu calaa baciirin lahaa, riti iyadu leedahay ayay u saaran, iyaduna dhexdooda fadhiya. Faqaala laha, waxay ku dhaheen islaantiiba waraysteen, waxay dhaheen ayna almaa'u, biyo noo sheeg, biyo xaggee weeyaan, xaggee biyo jiraan? Faqaalad waxay tihi cahdii bilmaa, biyaha wakhtigii iigu dambaysay, amsi haadihi saaca, meeshay biyuhu ku jiraan waxaan ka yimid amsi haadihi saaca, shalay wakhtiganoo kaleeto ayaan ka soo dhaqaaqay bay tiri. Shalay wakhtiganoo kaleeto yaan ceelkii laga cabbahayey ama wartii laga cabbahayey ya ayaan ka soo dhaqaaqay bay tiri. Wa nafarunaa, annaga raggannagiina, khaluufun way maqan yihiin, ama khaluufun waxay jiraan biyihii bay ku dambeeyaanoo Xaggii biyahay weli jiraan oo xoolahay soo waraabinayaan, biyahay weli dalbahayaan. Waaya, yani ranfaruna ragga naga ka wadaa. Faqaala waxay dhaheen: indaliqii idan, haddaba inakeen bay soco inakeen. Qaalad waxay ilaa ayn, xaggeed ii wadaano idin raacaa? Qaala waxay dhaheen: ilaa rasuuli illaahi sal lla alay slam, rasuulka ilahi nala aadaysa. Qaalad waxay tihi: alladii yuqaalu lahu saabi, asaabi'u, kii lalahaa saabi lalahaa miya? Saabi waa midkii sabaa, yani maarata waa leexday wey, diintii aabbayaashii uu ka leexday. Marka way maqashay, in dhegta ka maqashay oo la socotay oo warku gaadhay ayaa laga fahmaya. Qaala waxay dheheen: huwa aladii tacniin. Mayna dhehen waa saabi, mayna dhihin nacam, mayna dhihin, huwa aladii tacniin, kaad u jeedid weeye. Ujeeddada aad u jeeda anugu ma dhahayn waa saabi eh, laakiin waxaan ku leenahay waa kaad u jeedid. Ujeeddada muhimku ninkaad u jeedid baa lagu kaxaynaya. Fandalaqii, fandalaqii, tag baa layidhi. Fa jaa'a, way keeneen, biha iyada islaantii iyo biyaheedii, ila nabiy sal ly slam oo keeneen. Waxadathaahu, way u warrameen, alxadiida, warku siday u sheegtay ayay u sheegeen. Qaala wuxuu rasuulku sal fastanziluuha, ka soo dejiye, can baciiriha, hartiga ka soo dejiye. Wadaca nabiy sal slam, wuxuu u yeeray, biinaa'in, weel, fafaraqa fiihi, wuxuu ku shubay, intuu furay buu ku shubay, min afwaahi almasaadatayn buu kaga shubay, ow isadiixatayn. See baa la sameeyey? Kolka hore biyaa laga shubay weelkii, iyaga maarata maxay sibraaradii yaa biyo laga shubay. Markii laga shubay, weel lagaga shubay, ayuu rasuulku ku tufay. Wuu ku tufay oo wuu duceeyey. Markuu uu duceeyey, uu maarata Ilaahay baryey, ayuu de kadibna biyihii intii afka laga furay, hadda intii dambe inoo sheegaysaaye, afkii bahalka sibraarka afkiisii intii la furay, ilaan sibraarka waa taqaanaa ciddii taqaana, xagga hoose lagama furo, biyo lagagama shubi karo, ilaan waa meeshii biyaha laga dhaansanaye, meeshii lugaha iyo maarata ahayd, maarata maxay admada neefka xoolaha laga saaray, meesha waa meesha biyaha. Marka hoos bay jiraanba oo iyaga haddii la sii daayo biyaha bixi. Marka afka kore oo meesha afka kore inta badan wuxuu ku aadan yahay meeshaas cunaha ah yaa lagu aadiyaa. Meesha xagga dambe, neefka xaggiisa dambena waa la tolaa oo isagana waa la isku xidhaa. Marka halkiibuu kaga shubay marka. Ayib, fafaraqa, wuu ku shubay, fiihi min afwaahi almisaadatayn, labadii almasaadatayni, labadii maaratay sibraar afkoodii, oo sadiixatayn. Wa awka'ahumaa, wuuna wa awka'a afwaahumaa, wa awka'a, wuu xidhay, afwaahumaa, afkoodii buu xidhay. Afkii uu ka furay biyaha kaga shubay ayuu xidhay. Wa adlaqa, wuxuu faray, uu sii daayey, alcazaaliya, waa qodobadii hoose ee maarata maxay ahayd lugaha laga cabahayey. Ila lugtanna waxaa lagu xidhaa dee sibraarka haddaad garanaysaan, halkana waxaa lagu xidhaa geed baa lagu xidhaa. Markaasaa maarata markii la furayo waa laga furayaa. Haddii la doonana iyadoo geed ku xidhnayn waxaa lagu xidh xarig baa lagu xidhay. Lugtanna waa duleela, waa lagu xidhaa. Taa dambana waa afarta lugoodba duleelaa loo yeedhaa, waa la xidhaa. Marka lugihii meesha lugaha ahayd ee tuubooyin ahaan ahaa ya ilan biyaha iyagu si tartiiba u wada afka haddii la afka hal mar buu sii daynaya. Kiyaa la sii daayey oo la furay. Wa adlaqa, wuxuu furay oo sii daayey, alcazaaliya, waa maarata maxay ahayd meeshii afafkii hoose ayuu sii daayey. Ayib. Wanuudiya, waa la dhawaaqay, fi naas, dadkii waa loo dhaqaaqo, waxaa la yidhi: isquu, waraabsada, wastaquu, waraab dalba. Haa, biyaha waraabsada oo idinku ka cabba, wastaquu maarata maxay ahayday dalba warawgiisa oo xoolihiinnana waraabsada, idinkuna cabba. Haa, idinkuna cabba, maxay ahayd xoolihiinna iyo neefkii aad rabtaan inaad ka cabisaan, ka waraabsataanna ka waraabsada. Wastaquu limaashiyatikum, biyihii xoolihiinna maarata maxay ahayd ka waraabsada. Fasaqaa, waa waraabi, waa cabay, man saqaa, ciddii cabtay way cabtay. Wastaqaa man shaa, qofkii doonan xoolihiisbuu ka waraabsaday. Wa kaana aakhiru daalika, arrinka kii ugu dambe wuxuu yahaa, an acdaa, inuu siiyey, alladii asaabathu aljanaabatu, ninkii ay janaabada ku dhacday, inaa'an buu siiyey, min maa'in, biyo ah. Markii nin walba xoolihii uu ka cabbay, weelashii laga waraabsaday oo nin walba weelashii ka buuxsaday, oo waa sibraarkii, labadii sibraar unbaa socota, ciidankii dhannaabaa biyo ka dhaansanaya, ciidankii dhannaa mana go'ahayo. Labadii sibraar ciidankii dhannaabaa weelashoodii ka buuxsaday, wayna ka cabbayn. Xoolihii neefneefkii daraana hadday doonaan way ka waraabsadeen. Dayib, ugu dambayntii wuxuu yidhi: kaana aakhiru dalika an acdaa, inuu siiyey, aladii asaabahu aljanaaba, ninkii janaabada ku dhacday, inaa'an buu siiyey, min maa'in, weel biyuu siiyey. Qaala wuxuu yidhi: idhab, tagoo, fa afriqhu calayka, dushaada ku soo qubaysaa lay orodoo Isku soo shub biyahan oo kusoo qubayso. Wahiya iyadu islaantiina, islaantii maarata ritiga wadatay, qaa'imatu way taagan tahay, tanduru way fiirinaysaa ilaa maa yafcalu bimaa'ihaa, biyaheeda waxa lagu samaynaya, biyahoodii la cabahayo oo la sii daynaya wudahaya ayay aragtaa. Wa aymullaahi, Ilaahay bay dhaartaydu ahaatay, yani yamiinullaahi ama aymanullaahi midkaad tidhaahdidba, Ilaahay baan ku dhaartay weeye, ama Ilaahay subxana wa yamiinkiisaan ku dhaartay. Laqad uqlica, waa laga fulay, canhaa ay maaragtay sibraaradii waa laga fulay, oo biyi baa laga yani waa laga biyi baa laga intii la cabay baa laga fulay weeyaan. Fulitaan maarata waa garanaysaa, ceelka markii laga fulay waa laga fulayoo waa laga tegey wey. Wa inahu sha'niye layukhayalu, ama wa inahu lisibraaradii layukhayalu, waxaa naloo moodsiinayaa, ilayna annaga waxaan moodaynaa, annahaa iyadu ashaddu inay ka daran tahay malaa'atan xagga buuxsitaanka minhaa xaggeeda xiina ibtada'a fiiha markii la bilaabay, markii la bilaabayay biyaha shubanka laga cabaayey, cabitaanka la bilaabahaye, haddayba ka buux dhaafsanta, hadday ka daran tahay xagga buuxitaanka, si ayna markii hore u buuxin yaa labada sibir hadda u buuxaan. Faqaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: ajmacuu, soo kulmiya, laha iyada wax u soo kulmiya, xoogaa raashina u soo ururiya. Fa jamacuu laha, way u soo kulmiyeen, min bayni cajwatin, timirta cajwada la yidhaahdo yay u soo kulmiyeen, wa daqiiqatin, iyo maaragtay bur la shiiday, wa sawiiqatin, iyo bahasha basada qolyahan Axmaaradu tidhaahdee waa maxay ahayd, qamandi intii la saloolay, qamandi la saloolay, kolkana la salooli, salool waad garanaysaa, ama daanga dheho maaragtay maxay ahayd, waa la salooli. Markii la saloolo kadib ayaa la shiidi. Marka biyaha iyo maarata xoogaa subag iyo xoogaa waxbaa lagu dartaa, caano, kolba wixii la helo. Haddaad biyo heshaan biyahaad ku qoysan, maarata maxay, waa raashin iska jaahis oo diyaara. Waxaasaa loo soo ururiyey. Xataa jamacuu lahaa, ilaahay ka soo kulmiyeen, dacaaman, cunto, xoogaa cunto loo soo kulmiyey. Fajacaluuhu waxay yeeleen fii thawbin, maray ugu gunteen cuntadii, maro ayaa loogu riday. Wa xamaluuha, way saareen, calaa baciiriha, ritigeedii bay ku saareen, iyadana ritigeedi baa la dul saaray. Wa wadacuu, waxayse dhigeen, athawba, maradii raashinka lagu ururiyeyna, bayna yadayha, horteeday u saareen. Maaragtay raashinkii loo soo ururiyeyna horteedaa la saarayoo halkaasaa la dhigay horteedii, wakaa raashinkaana qaadaa layidhi. Fa qaala wuxuu yidhi lahaa rasuulku sal wuxuu ku yidhi: taclamiina, ogow, ogow, maa razi'naa, kama aanaa nuqsaaminin, min maa'ika, biyahaagii, shay-an, biyahaagii waxba kama aanaa nuqsaaminine, sidoodii bay kuu yihiine la soco. Kama aana wax aanu kaa nuqsaaminay ma ay jira weeyaan. Taclamiina, ogow oo la soco, yani iclamii, ogow, maa razina, maanaa nuqsaamin, maaka biyahaagi, shay-an, walaakina Allaha, Ilaahay baa, huwa aladii asqaanaa, Allah subxaana wa tacala na waraabiyey, Ilaahay baa barakeeyey oo biyihii badiyey. Xag Ilaahay bay ka timid mooyaane, xoogaaba ku filaan lahayd ciidan ka mid a haddii biyahan ba layahaa goobkoob ha isgaadhsiiyaanba, ciidanka qayb inayna gaadheen baa laga yaaba, labada sibraar iska daa inay wada gaadheen. Marka waa mucjiza min mucjizaati rasuul. Fa aatad, way u timid, ahlaha, ahalkeedii bay u timid, iyadii baa timid oo soo baxday, reerkoodii bay u timid. Walxaa qad ixtabasad, ay ka hadhay, canha xaggooda, canhum xaggooda, wakhtigii lagu waday inay timaaddo way ka dib dhacday. Ixtabasad, way ka xabisantay oo canhum xaggooda oo way ka dib dhacday, wakhtigii la rabay inay gaadho ayaa maarata ay ka dib dhacday. Qaaluu waxay dhaheen: maa xabasaki yaa fulaana, heblaay, maxaa ku reebayoo aad u dib dhacday? Qaalad waxay tihi: alcajabu, yaab baa idib riday bay tihi, yaab waxaan la yaabay ayaa idib riday. Laqiyanii, waxaa ila kulmay, rajulaani, laba nin baa ila kulmay. Fadahaba bii, way kaxeeyeenoo, ilaa haada aladii yuqaalu lahu Saabi, ninkaa Saabi la leeyahay yaa maarata xaggiisa ii kaxeeya, nabigay ka wadaa. Ninkii wuu leexday aad lahaydeen oo diinta aabbayaashiibu ka leexday aad lahaydeen, xaggiisa ila aadeen. Fa facala kada wa kada, saa iyo saa iyo saa iyo saa isuu sameeyey bay tiri. Waxan iyo san oo maarata maxay ahayd, waxaa batay, biyihii baa batay, saasuu sameeyey kan aduu xaaladdii dhacday waxay arkaysa. Fa wallahi, Ilahay baan ku dhaartay bay tiri, innahu ninkaasi la asxaru nnaasi min bayni haadihi waadi, la asxaru nnaasi, dadka ugu sixir badan weeyaan bay tiri, bayna haadihi wa haadihi, tan waa cirka iyo dhulka intay ishaartay. Wa qaalat biusbicihaa, farteeda waxay ku alwustaa ee wasabaaba, faraheeda maarata ta maarata maxay fardhaxada iyo ta maarata farmurugsatada la yidhaahdo ayay ku ishaartay, saa tiri cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Farafacathumaa, labadii kor u qaaday, ila samaa, samada. Tacni waxay u jeedaa asamaa waalarda bay u jeedaa.
Samadii arlada u jeedaa, yacni inta u dhaxaysa samadii arlada ka ugu sixir badan weeyaan bay. Ow inahu hadduuna saa ahayn oo saaxir ahayn, la rasuulullaahi xaqan bay, waa rasuulka ilaahi oo dhab ah bay. Ilan yaab bay aragtay. Midda kale waxay ahayd saaxirku dadka waxbuu moodsiiyaa mooyaane wax ma keeno. Saaxir raashin kuu keeni mahayo. Waa laga yaaba mararka qaarkood shayaadiinta kuwa adeegsada suxarada ah, kuwa shayaadiinta inta badan suxaradu shayaadiin bay adeegsadaan. Qaarna waa sixru takhyiil weeye, qaarna waa sixru maarata maxay ahayd dhabahoo ay maarata wax samaynayaan. Kuwa wax samaynaya waa laga yaabaa shayaadiintu inay raashin meel ka soo qaadaan ay keenaan, laakiin inta badan takhayul buu badan, waxaan jirin ayay u badan tahay. Waxbaa lagu tusi, biyo sowma jeeda, biyaha cab baa lagu leeyahay, adigaa ismoodsiin mooyaane biyana ma keenahayaan. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahayn bacda daalika intaa kadib yuqiiruuna kuwii weerara calaa man xawlahaa, dadka hareeraheeda ee min almushrikiina, mushrikiinta ah. Walaa yusiibuuna, ma aynan asiibaynin oo mayna waxba yeelaynin asirma aladii hiya minhu, asirma jeeskii, alladii kaasoo hiya iyadu minhu ay ka mid ahayd, jeeskay ka mid ahayd iyo reerkay ka mid ahayd ya ee ay reerkii ay la joogtay ama ka mid ahayd ma ayna weerarayn maarata maxay saxaabadu. Fa qaalad waxay tihi yowman maalin liqowmiha, qoomkeedii bay ku tidhi: maa araa, ma arko oo ma malaynhayo, anna haaulaa'i alqowm, qoomkani, yadacuunakum inay idinka tegahayaan camdan ilaa camdan miyuu idin qoray? Haa, yadacuunakum inay idinka tegahayaan oo idin weeraraynin camdan. Ma araa, ma araa maada naafiyaha ka dhigayna, ma araa ay aladii araa dhe maada maarata maxay ahayd, waxaad ka dhigtaa mawsuula ya saamiya quraan way noqon kartaa. Ayib, ma ura haa waaye ma ura haddii la yidhahdo yani ma melaynayo wey, ma adunnu bay noqonaysaa. Ma adunnu ay aladii adunnu kaan malaynhayo, haaulaa'i kuwan waxaan u malaynayaa, haaulaa'i alqowmi qowmkan, yadacuunakum inay idin daynayaan camdan ukas inay idin daynayaan, saasaan malaynaya. Haddaad maa araa ay aladii aclamu kaan arko, isagana araa oo danna ku timaadana way jirtaa, labadaba iska dhici karta. Ayib, ana haaulaa'i alqowmi yadacuunakum inay idinka teg, waxaan arkaabay tahay ama malaynhayaa anugu ya inay qoomku idinka tegayaan oo kas idin daynayaan, oo weliba ay sabab riwaayadka qaarkood aniga sababtaydii awgeed waagaa ay maarata biyahayga qaateen darteed naxariis ay ku naxariisanayaan inay idinka tegahayaan. Fa hal lakum ma idiin sugnaaday fil islaam, islaamka inaad islaamtaan miyayna maadan ma ka leedihiin? Yacni maad islaamtaan wey, islaamkay ugu yeedhaysaa, islaamka ayay ugu yeedhaysaan. Fa hal lakum fi lislaami raqbatun wey, maarata maxay ahay islaamka dan ma ka leedihiinoo ma rabtaan wey. Fa adaacuuha, way adeeceenoo, fadakhaluu fi lislaami, islaamka soo galay kulligood islaam reerka. Marka islaam cajiibay bay ahayd, reer dhamay soo islaamsay, maasha Allah. Waxaasna waxa weeye ay maarata ku islaameen mucaamalada wanaagsan wey, mucaamalada wanaagsan ee rasuulku ula tacaamulay. Intii biyihii laga cabbay oo laga dhammeeyey maaragtay lama dhihin mucjiza meesha ka daahirtayoo rasuulka sal alla alay slam ilahay mucjiza ku ayiday rasuulkiisa. Meelo badan qaarna waan soo marray, meelo badanoo biyuhu ay ilaahay barakeeyo bateenna way iska jirtaa. Taasi marka waa mid weeye sida loola tacaamulay. Fiiri, lalama canaanayn, lama waxaynin. Markaasaa weliba intii raashin loo ururiyey ayaa lay qaado raashinkana qaada lii oo dee reebaadiyana waa iska garanaysaana, waa iska gaajo badan yihiine, ya waa iska gaajo badan yihiin xoogaa oo waagaa jooga xoogaa yar ninkii ku siiya ya waa maaragtay wax weyn wey. Raashin baa la siiyey, markaasaa weliba loo cudurdaartoo la yidhi maarata maxay ahayd, kaamaanaan waxba kaamaanaan qaadin biyahaagii, ilaahay baa na waraabiyey, aayar iska soconay. Marka dabiicada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo islaamka u soo jiida dadka ayaad ka garan. Maxalu shaahidkeenu waxa weeyaan ninkii baabkan u soo qaatay calayka bisaciid, Ninkii maaragtay janaaboday ee la yidhi carrada ku gebagabayso, tayamum la yidhi weeyaan. Halkaas maxalushaahidku yahay. Ayib, kitaabu salaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Kitaabu salaa, salaadii buu u kitaabiyaa. Salaaddu waad iska garanaysaan, adducaa weeye. Luqada carabiya markii la yidhaahdo, luqada adducaa baryo weeye. Tan kalena waa taqaanaan markii la joogo xagga sharcigana waa maaragtay aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim weeyaan. Salaadda fadaa'isheeda iyo shuruudeeda iyo axkaamta ku soo arooray yuu maarata wax inooga sheegaya. Alimaam Albukhaari abwaab buu baabaysanaya, abwaabtaasna iyo baababkana dabcan mukhtasar waxyaaba badan buu ka tegaya, waxyaaba badanoo fawaa'id badan lahaa oo ama aqwaalu taabiciin ahaa ama aqwaalu saxaaba ahaa ama maarata maxaadiis maarata maxay ahayday aan hayr mutasila ah, sanadkooda un isxidhiidhin oo maarata meelaha uu ku soo arooray Bukhaari yuu ka tegaya. Marka fawaa'id badan buu keenaya insha Allahu tacaala. Baabu kayfa furidat isalaatu fi lisraa, sidee loo soo farad yeelay habeenkii dheelmitaanka salaada, sidii loo soo farad yeelay ayuu ka hadlaaya. Xadiisul israa meesha gelaya ila habeenkaasaa la soo farad yeelay. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana Abu Darrin waxaa radia allahu canhu yuxadith. Anas marmarna Abu Darri buu xadiidka toos uga wariyaa, marna nabigu toos uga wariyaa. Marka ma intuu ma mursal buu noqonayaa? Ila Anas ma joogin waktigaas, waktigii rasuulka la dheelmay. Abu Darri wuu joogay, muslim buu ahaa, sanadkii 10aad hijriyeed taqriiban bay ahayd. Abu Darri dadkii horu soo islaamay buu ahaa. Marka inuu wuuna ku noqnoqon jiray Maka, marka isagu inuu la mucaasarooday oo waktigaa uu joogay oo maaratay yaa laga yaabo ama la kulmaba. Laakiin Anas isagu markaa iyada ah wuu yaraa. Nabigu sal ly slam sanadkii uu hijrooday, markuu hijrada tegey Madiine tegey, yuuba 10 jir ahaa Anas. Marka inuu nabigu u sheegayna waa laga yaabaa, Abudar inuu ka qaatay, labadaba waa suurtagal. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu kaana Abu Darin waxaa yuxadidu kii ka sheekeeya radia allahu canhu, wuxuu ka sheekeyn jiray ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulka qaala inuu yidhi furija waa la furay can sakfi beyti, guriga aan ku jiray, gurigayga saanqaafkiisi baa la furay. Wa ana bimakata, anoo Maka jooga ayaa saanqaafka la furay oo la fayday oo laga soo galay. Fanazala waxaa soo degay Jibriil, fafaraja wuu furay sadrii, laabtayda wuu furay. Riwaayadka qaarkood inay laba ahaayeen buu sheegaa, laba malag ay ahaayeen. Ayb, fafaraja sadrii, laabtaydii buu furay. Uma ghasalahu waa ku dhaqay bimaa'i Zamzama, biyihii Zamzam ayuu ku dhaqay. Laabtii intii la furay yaa laabtiya biyo Zamzam ayaa lagu dhaqay. Uma jaa'a waa keenay bidistin, weel dhisti la yidhaahdo, waa tashtigii, waa baaf oo kale. Weelkaas dastiga oho min dahabin dahabka samaysa, mumtali'in laga buuxiyey xikmatan wa iimaanan, xikmo waa cilmi weeyaan, iyo wa iimaan, iimaan laga buuxiyey, xikmad iyo iimaan ayaa laga bixiyey. Fa afraqahu wuu ku shubay fii sadri, laabteeda ku shubay. Weelkii wixii ku jiray iimaan iyo maarata maxay ahayd ahaa xikmo ahaa ayaa laabta rasuulka ku shubay. Uma adbaqahu waa isku daboolay maarata laabtii la kala dilaaciyey ayaa la isku daboolay. Waxaa jirta mar hore siirada waktigii uu yaraa oo uu ku jiray maarata Xaliima Sacdiya nuujinaysay umuhu fi radaaca in maarata maxay la dilaaciyey ayaa la sheegay. Iyadana labaduba way jirtaa bay leeyihiin culimmadu. Uma adbaqahu waa isku daboolo. Uma akhada wuxuu qabtay biyadii gacantayda, facaraja bihi wuu ila koray ila samaa'i dunyaa, samada soke ayuu ila koray, samada kore ayuu ila koray. Dabcan riwaayaadka waxaa ka maqan meeshii laga koriyey ma ahayn mubaasharatan min Maka, wa inamaa riwaayaadka kale caddayn doona insha Allahu tacala xagga dambuu ku keeni doonaaye, daabad buraaqa la yidhaahdo oo faraskana wax yar ka gaaban, baqasha ama maar dameerkana ka sarraysa ayaa loo keenay. Taasuu fuulay maarata maxay daabadaasi orodka ay qabto halkii booti waxay boodaysaa, tallaabadeeda waxay dhigaysaa Meesha ay il araggeedu ay tahay. Yani aduu araggaagu hadduu yahay mithaal ahaan ilaa iyo masaajidka meesha bannaan, dhulka bannaan ilaa iyo masaajidka oo kaleeto, hadday ishaadu ama maaragtay maxay ahayday macro oo kaleeto ay ishaadu ku dhacayso, halkaasoo kale hal mar u boodi, saasoo kale ama kabas dheerba. Marka daabadaa lagu qaaday in la sii mariyey Madiina, in kadib maaragtay Baytulmaqdes uu tegey, inuu ambiyada Ilaahay kula kulmay meeshaas, kadib maaragtay maxay sallaan loo soo dejiyey, halkaa lagaga qaaday, curija ila samaa'iyaati dunya, halkaa kor loo qaaday. Taasay riwaayaadka kale sheegayaan. Marka meeshan unbuu ka soo qabtay samada ilaa samaa'i dunya, samada soke wey, addunya tii dhoweyd, samada adduunyada dhow ayuu ila koray. Qaala Jibriilu wuxuu yidhi likhaasini samaa, samada midkii khaasinka ka ahaa ee khaadimka ka ahaa ee ilaalinayay, iftax fur buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi man haada, waa kuma buu yidhi. Qaala Jibriil weeyaan, Jibriil weeyaan. Qaala wuxuu yidhi hal macaka axadun, cid miyaa kula jirta? Qaala nacam buu yidhi, haa, maciya Muxamedun sal ly slam ila jira. Faqaala wuxuu yidhi ursila ilayhi, miyaa la soo diray? Miyaa la soo diray? Ayib, ay ursila miyaa la diray ilayhi, subxaan macnaha hawarkiisa nabi miyaa laga dhigay wey, mise xagga samadaa loo soo diray? Iyadana waa ixtimaal, labadaba waa suurtagal. Ma mursal baa oo ummaddaa loo diro, waa nabi la soo diray, mise ursila ilaa samaa'i dunya, samada kore miyaa loo soo diray? Labadaba waa suurtagal, ixtimaal waa ixtimaalay. Ayib, qaala nacam buu. Falamaa fataxa, markuu furay, wuu u furay macnaha, markuu furay, calownaa waan kornay ila samaa'i dunya, samadii adduunyada ee soke ayaanu korray. Fa idaa rajulu nin baa qaacidun wuxuu fadhiyaa, yaa fadhiya, nin baa fadhiya. Calaa yamiini dhinaciisa mid waxaa ahaaday aswidatun, mudutuul baa ahaatay, mudutuul ama humaag dheh. Ayib, wa calaa yasaarihina, humaag waa wax aad kuuna muuqda ood mugdigiis iyo maarata laakiin aadan kala garanaynin, aan kala garanayn, wuu kuu muuqdaa, wax madow baa meesha kaaga muuqda oo mudutuula, laakiin wuxuu yahay ma garanaysa. Wa calaa yasaari dhinaciisa bidixina aswidatun, iyadana mudutuul humaag ah ayaa ka muuqda. Idaa nadara hadduu fiiriyo qibala yemiini, xagga midig hadduu fiiriyo, daxika waa qoslaya. Dhanka midig markuu fiiriyo musana wuu qosli. Wa idaa nadara hadduu fiiriyo qibala shimaali, xagga bidix hadduu fiiriyana, baka waa ooy. Fa qaala wuxuu yidhi, waa ruuxii uu rajulkii uu la kulmay ayaa wuxuu yidhi marxaban binnabiyi saalix, soo dhowow. Af Soomaaliya waa soo dhowow, marxaban ay wajadta makaanan raxban ba carabiga lagu yidhahdaa, waxaad heshay meel waasaca macnaha, soo dhowow. Haa qibala shimaali markuu fiiriyo baka waa ooyahay. Intaa uu soo ma waa laga yaabaa inuu kitaabka inuu wax ka tagaa, shaarixu meelo badan buu ka tagaya. Ayib, maya saa unbuu kana qoraya kan kale, waxaa laga nuskhadaada inay saas ku taalay. Ayib, faqaala wuxuu yidhi rajulkii waa dhihi marxaban soo dhowow binabiyi saalix, nabiga wanaagsanaa, walibnu saalix iyo wiilkii wanaagsanaayo. Faqultu waxaan lijibriil man haada, kani waa kuma, ninkani waa kuma? Qaala haada Aadam weeyaan, kani waa Aadam abulbashar, Aadam weeyaan. Wa haadihi alaswida, mudutuushan ama madowyaashadan humaagan, can yamiinihi ka ahaaday wa can shimaalihi nasamu baniihi, nafasu baniihi weeye, anfusu baniihi, awlaaddiisa nafafyaalkoodii weeye, nafafyaalkoodii baa xaggan iyo xaggan ka jira. Fa ahlulyamiini kuwa xagga midig jira minhum iyaga oo iyaga ka midi ahluljanna weeye, kuwa midigta jiraay waa ahlujannihi. Waalaswidatu alatii can shimaalihi, madow yaaladii humaaga ka muuqda dhinaca bidixina ahlunaari weeyaan. Fa idaa nadara hadduu fiiriyo can yamiini dhinaca midig hadduu fiiriyo daxika waa qoslahayaa, wuu macnaha farax, wuu farxi markaasuu qosli. Wa idaa nadara qibala shimaal hadduu fiiriyana dhinaca bidixina baka waa ooy, lianna wuu ka naxayaa. Xataa caraja ilaa uu ila koray Jibriil bi aniga ila samaa'i thaaniya, samadii labaad. Faqaala likhaasinihaa, kii khaasinkaa ee khaadimka ka ahaa ilaalinaya wuxuu yidhi iftax fur. Faqaala lahu khaasinaha wuxuu yidhi mithla maa qaala alawal, kii hore wuxuu yidhi waa kuma, waa Jibriil, yaa kula socda Maxamed, wahaakada. Fafataxa waa furay. Qaala Anas wuxuu fadakara wuxuu sheegay annahu wajada inuu helay fi samaawaati, samaawaadka inuu ka helay Aadam Wa Idriis, nabiyullahi Aadam, wa Idriis, nabiyullahi Idriis, wa Muusa, nabi Muuse calayhim asalaam jamiican, wa Ciisa wa Ibraahim salawaatullaahi wasalaamu calayhim inuu ka helay. Walam yuhbit, muuna sugin, kayfa manaaziluhum, siday kala joogeenoo samaawad kala joogeen muuna sugin. Hayra annahu dakara, wuxuu sheegay annahu wajada Aadama, Aadam inuu kale fi samaa'i dunya, samada soke, wa Ibraahiimna fi samaa'i saadisati inuu ka helay. Laakiin sida saxda waxa weeyaan baa la leeyahay Ibraahim inuu samaa'i saabica, samada toddobaad inuu joogay. Riwaayaadka markii laysu geeyo, riwaayaad kale sheegayno inuu samaa saabica ahaa. Samada lixaad waxaa joogay Muuse calayhi salaam. Qaala Anas wuxuu yidhi: falamaa mara, markuu maray, Jibriilu binabiyi Idriis, nabiyullahi Idriis markuu maray, qaala wuxuu yidhi Idriis calayhi salaam wuxuu yidhi: marxaban binabiyi saalix walakhi saalix, soo dhowow nabi wanaagsan iyo walaal wanaagsan. Faqultu waxaan: man haada, kan waa kuma? Qaala: hada Idriis buu yidhi. Uma marartu bimuusa calayhi salaam, Muusa maray, faqaala wuxuu yidhi: marxaban binabiyi saalix walakhi saalix, nabi wanaagsan iyo walaal wanaagsan oo soo dhowow. Qultu waxaan: man haada? Qaala: hada Muusa weeyaan buu yidhi. Uma marartu biciisaan maray, faqaala wuxuu yidhi: marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan oo soo dhowow. Qultu waxaan: man hada, kan waa kuma? Qaala: hada Ciise weeyaan buu yidhi. Uma marartu biibraahiima miyaan maray, faqaala wuxuu yidhi: marxaban binabiyi saalix walibni saalix, nabi wanaagsan iyo wiil wanaagsan oo soo dhowow. Alibni wiilkaygi weeye macnaha, ila Ibraahim buu ku abtirsanaya marahayaa. Qultu waxaani: man hada, kan waa kuma? Qaala: hada Ibraahim weeye. Aadamna wuxuu yidhi: man binabiyi saalix walibni saalix, leanna iyagu way dhaleen wey, aabbay u yihiin. Wa kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa wa Abu Xabata Alansaari iyo saxaabiga Abu Xaba la yidhaahdo, waxay dhihi jireen, yaquulaani kuwu yidhaahdo, qaala nabiyu sal ll nabigu wuxuu yidhi: uma caraja bi, anigu ila koray, xataa dahartu, ilaa aan tegey, limustawan, meel waa mawdic weeye weliba sarreeya, meel sarrayso oo meeshaasoo asmacu aan maqlahayo fiihi dhexdiisa sariifa alaqlaami, qalamyada wax qorahaya shanqadhooda, sariifa alaqlaami, qalimada wax qorahaya shanqadhooda aan maqlahayo wey. Qalimadaasi yaa ku qorahaya? Waxaa ku qoraysa malaa'igta wax loo iyo maarata maxay ahayday waxyiga loo waxyoonayo, wixii Ilaahay amray oo qorahayaan wey. Katabatul maarata maxay ahay awaamirillaah ayay qorahayaan malaa'igtaas. Ayib. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal wuxuu yidhi: fafarada Allahu, ilahi wuxuu ugu farad yeelay, u waajib yeelay, caza wajalla, ilaah qaalib ahayo weynaay, calaa ummati, ummadayda, wuxuu ku farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood ummadayda lagu farad yeelay. Farajactu bidaalika, 50kii salaadood baan la soo noqday, xataa marartu, ilaan ka soo maray Muusa calayhi salaam, nabi Muusaan soo maray. Faqala wuxuu: maa farada Allaahu laka, muxuu ilahay kugu calaa ummatika, ummadaada muxuu ku farad yeelay? Qultu waxaan: farada 50 salaad, 50 salaadood buu soo farad yeelay. Qaal wuxuu: farjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo buu yidhi, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu daalika, ma awoode. Xadiidka inuu Ilaahay xagga sare jiro ayaa laga garanayaa. Ayib, Ilaahay meelu jira lama garanayo, xaggee laga keeni? Faraajacanii, midda kale Ilaahay maarata xag sare ma jira markaad leedahay, yacni ujeeddadaada maxay tahay? Waaba yaab weeyaan. Ilaahay inuu sareeyo sha'nan wadaatan wa culuwan yaliiqu bihi, Ilaahay subxana wa tacala uu sarreeyo, taa miyaa la isku diidi? Ilahayna Qur-aanka waa ku sheegay: farjic ilaa rabbika, Rabbiga, fa ina ummatika laa tudiiqu dalika, ma awoode. Faraajacanii, waan raajacayoo, fawadaca Ilaahay, faraajactu miya kugu qoran faraajacanii? Faraajactu Rabbii, saasa ani laftiga meesha hoose sharxa uu ku sheegaya. Faraajactu Rabbii, Rabbigay baan yaan ku noqday macnaha oon muraajaco ku sameeyey. Weliba muraajacadu waxa weeye hadal iska daba imaado hal mar keliya ta maahee, hal mar iyo laba iyo maaragtay saas oo kaleeto maaragtay maxay uu ku noqnoqday weeyaan. Ayib, farajactu kan kaygu laftigiisa wuxuu qoraya maaragtay. Ayib, fawadaca Ilaahay wuxuu iga dhigay, iga dejiyey oo iga macnaha iga dhaafay shadrahaa, nuskeed iga dhaafay. Farajactu ilaa Muusaan ku soo noqday. Qultu waxaanay: wadaca shadrahaa, Ilaahay wuxuu iga dhaafay oo iga daayey nuskeed. Faqaala: raajic rabbaka, Rabbigaa ku noqo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma awooday. Faraajactu, waan ku noqdayoo, fawadaca canii shadrahaa, haddana nus kaluu iga daayey. Farajactu ilaa waan ku soo noqday Muuse. Faqaala wuxuu yidhi Muuse: irjic ilaa rabbika, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu daalika, ma awoodee. Faraajactu, waan ku laabtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Faqaala wuxuu yidhi Ilaahay: hiya khamsun, shan weeyaan. Shan baa laga dhigay aakhirkii.
Wahiya 50 ay fii ajri 50, 50 ajrigood ayaad leedahay. Shan weeyaan, laakiin maxay ku sugan yihiin? 50 salaadood ajrigeed baa laydinku siinaya. Halkii salaadba maarata maxay ahayd 10 u dhig, 50 salaadood ajrigood ayaad helaysaan wey. 50 yani ajra 50, 50 ajrigood ayaad helaysaan. Laa yubadalu alqawlu ladaya, laa yubadalu lama bedelo alqawlu hadalka ama maarata maxay qowlka aan xukumo ladaya agtayda. Qowl waxaan xukumay Ilaahay subxaana agtayda lama bedelo. Dabcan waxaa la leeyahay xukunkaasi waa xukunka kowniga ah, xukunka kowniga ah lama bedelo saa weeyaan, ee Ilaahay maqaadiirtiisa uu horay u xukmiyey. Laakiin axkaam waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala sida culimmadu sheegaan, yamxu Allahu maa yashaau wayuthbitu cinda umu lkitaab, ayadaasay ka bixiyaane maarata waxyaabaha qaarkood oo la tiro ayaa jira. Waxaa la tiro waa maxay? Hadduu ruuxaasi shuruuddaa uu oofiyo oo sidaa yeelo, sidaasay xaalkiisu noqonaya. Hadduuse saa Ilaahay hadduu baryo, mithaal ahaan hadduu Ilaahay baryo awlaad baa la siinaya, oo Ilaahay awlaad weydiisa waa la siin. Hadduu Ilaahay maal la siin waa la siin. Laakiin hadduusan maarata maxay aan una baryin lama siin hayo. Ilaahay agtiisa waxaa ka qoran Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, laakiin malaa'igtaa loo qori. Markuu uu maaragtay fuliyo shadrigii ayaa loo fulin. Taasay culimmada ku xalliyaan. Ayib. Farajactu ilaa Muusa aan ku soo noqday, faqaala raajic rabbika, Rabbigaa ku noqo. Faqultu waxaan istaxyaytu min rabbi, rabbi waan ka xishooday, Rabbigay ayaan ka xishooday. Muuse weliba intaa maaragtay riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan fa innii caalajtu bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ayaan muddo macnaha la tacaamulahayo, awaamirta Ilaahay iyo waxyiga aan gaadhsiinhayay iyo siday ku noqdeen. Marka waxaan helay inay ku adag yihiin waxyaabo fara badan, marka ka khafiifi buu lahaa si aan maarata maxay ahayday aynan u kari waayin. Uma indalaqa bi, waa ila tegey xataa intaha ilaa uu gaadhay bi aniga i gaadhsiiyey ilaa sidrati almuntaha, sidrati almuntaha geedka gobkee la yidhaahdo almuntaha ilayhi intahi cilmu lkhalaa'iq baa la yidhahdaa. Cilmiga khalaa'iqda ayaa meeshaa ku eg. Ama maaragtay malaa'igtu hadday qaybo tahay, qaybta xagga hoose ah halkaasay ku eg yihiin, qaybta sarena wixii xagga sare ka yimaadana halkaasay ku eg yihiin. Mise cilmul khalaa'iq kullihaa oo halkaa ka ogo, wixii ka sarreeya Allah subxana wa tacala hum og weeyaan. Iyadana waa suurtagal labada. Ayib. Lianna cilma almalaa'ikati yantahi ilayha buu leeyahay, walam yujaawizha axadun ilaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, cid gudubtay ma jirto rasuulka Ilaahay mooyaane. Ow liannahu yantahi ilayha maa yahbidu min fawqiha, waxa ka soo degaya xagga sare ayaa iyada soo gaadha, xagga wixii ka halkaas ku intooda adigu waa kaas sidratulmuntaha baa la yidhahda. Wa calayha waxaa dusheeda ahaaday alwaanun midabo, laa adri aanan garay aanan ogeyn maa hiya waxay tahay. Alwaanta iyo midabaday leedahay waxaan lagu sifayn karaa maaha buuya. Ilaahay unbaa garan kara meesha midabada iyo maarata waxsha nuurka iyo wax ay geeddaasi leedahay. Uma udkhiltu ljannata, jannadaa lay geliyey. Fa idaa fiihaa waxaa ahaaday xabaayilu ama xabaa'ilu dheh, waa maarata xadhko allu'lu oo luul ah, xadhko luulahoo lalmada oo lagu qurxiyey ayay leedahay weeyaan. Luul taxan ayaa maarata ka muuqda, xadhko luula. Luulku waa bahal waxaa laga soo bixiyaa badda, ayaa bahalka caroogga iyo wax la mid ayaa bahal ku jira oo nool ayaa laga soo bixiyaa uurkiisa, waana wax maarata kuuskuusan oo qurux badan, midabo badan buu leeyahay. Inta badan cadiin buu u badan yahay, kuwa cadna wuu leeyahay, kuwa dhalaal kale le buu leeyahay, kuwa midabo kale le buu leeyahay. Waa lagu qurxiyaa, waxaa loo isticmaalaa kolley hadda intii la ogyahay in laisku qurxiyo oo kuul qurux badan oon ciyaar lagu helin buu noqdaa. Wa idaa turaabuhaa carradeeduna almisku weeyaan, carradeedu udgoonka ay qabto waa miski, carradeeda waa miski ka samaysan, udgoonka ay qabto waa udgoon tahay weeyaan. Xadiidku waa dheer yaho, waa ka sheekeynaya, taasuu ka soo sheekeeyey. Maxalu shaahidku habeenkaasaa salaada la soo farad yeelay. Waxayna ku tusinaysaa xadiidka laga qaadanayaa salaadu ahamiyada ay leedahay, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala Ilaahay maarata waxyaabahan kale ee ummadda lagu farad yeelay, hadday soon tahay iyo hadday zake tahay iyo hadday xaj tahay intaba iyo kayrkoodba, nabigoo sala allah alay slam dhulka jooga ayaa lagu farad yeelo loo waxyooday. Wa ama asalaa faallah subxaanahu wa tacaala Ilaahay nebigiisa kor buu yeelo, hawadaa waxaa la geeyey meelahaa sare, malakuutkaa sare ayaa la geeyey oo samaawaadka toddoba aba la dhaafiyey, halkaasaa lagu farad yeelay. Idan maaragtay salaadu fadliga ay leedahay, wanaagga ay leedahay iyo derajada ay leedahay ayaa laga garanaya xadiidka. Ayib. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad waxay tidhi: farada Allaahu, Ilaahay waa faraday, tacaala sarreeye, asalaata, salaada wuu faraday, xiina faradaha, markuu farad yeelay, ragcatayn ragcatayn, laba laba ragcadood baa la farad yeelay, fi lxadari, nagaadiga, iyo wasafari, safarka iyo nagaadigaba. Nagaadiga markaad gurigaaga joogtid, macnaha markaad gurigaaga joogtid ee meeshaad degan tahay aad joogtid, iyo markaad musaafir tahayba, kolka hore laba laba ragcadood baa lasoo farad yeelay. Fa uqirad, waa la qiray, salaatu safari, salaaddii safarka sidaasaa lagu daayay oo labalabadii ragcadood unbaa la tukanhayaa. Waziida, waa la kordhiyey, fii salaati alxadar, salaaddii maarata maxay maarata nagaadiga ee ruuxu nagiya gurigiisa jooga ayaa la kordhiyey. Culimadu waxay leeyihiin salaadda sidaasaa lagu farad yeelay bay Caaisha leedahay. Xadiidkan way xoojinayaanoo saasaa asalku ahaa baa la leeyahay, leanno hadalkani hadal caqliga ruuxu iska keeni kara maaha in lam yakun waxyan min Allahi subxaanahu wa tacaala wa naqlan min rasuuli sal slam, rasuulku sheegay mooyaane. Marka rasuulkay ka soo naqlisay hadalka, inaan dhihin rasuulkaasaa yidhibe, laakiin wax ra'yi bini aadam ka iman kara maaha weeyaan baa la leeyahay. Marka salaaddaa saasaa kolka hore la farad yeelay. Markii la farad yeelo laba laba ragcadood ahayd, kadib salaaddii nagaadiga ayaa la kordhiyey oo cishii afar ragcadood laga dhigay, oo duhurkii afar ragcadood laga dhigay, oo maarata maxaa casarkii afar ragcadood laga dhigay. Maqribku isaga awalba saddex buu ahaayo, awalba saddex buu ahaayo, witru nahaar weeyaan, maalinka witrkiisii weey. Salaada subaxna sideedii baa loo daayey iyada, sideedii ayaa iyada loo daayey. Maxaa yeele culimadu waxay leeyihiin qiraa'ada in la dheereeyo, hurdaa laga soo tooso, dadka in qiraa'ada loo dheereeyo ayaa ku habboon bay culimmadu leeyihiin. Ayib, marka culimo badan waxay u deliishanayaan salaatu safarku, qasrigu ma caziima mise waa ruksa? Ma ruksaa la ruqseeyey oo ruuxu wuu iska dhammaystiri karaa salaadda, mise oo waajib maaha, mise waa waajib inay maaragtay la gaabiyo? Culimadu isu khilaafsan yihiin, way isu khilaafsan yihiin. Culimada qaar waxay leeyihin waa waajib in maaragtay la gaabiyo, oo ruux hadduu musaafir yahay waa inuu tukado laba ragcadood, laba ragcadood uu tukado. Xadiidkan inay deliishanayaan. Qolyana waxay leeyihin maya, waa ruqse, caziima maaha, oo ruuxu maaragtay maxay ahayde isaga oo maaragtay maxay musaafira iyo afarta ragcadood tukan karaa bay. Adigu khilaafkaasaa ku jira, khilaafkaas ayaa ku jira. Ayib, baabu salaati fi thawbi alwaaxid. Ruux hadduu keligii tukanayo oo uu musaafir yahay, hadduu jamaca la tukanayo waana jamacada raaco wey, laakiin hadduu musaafir yahay keligii tukanayo, in uu salaada gaabiyo ayaa u habboon. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ruqso uu ku siiyeyba haddaan ruqsaba nidhaahno weeyaan. Khilaafka culimadana waad ka bixiyo, waxaad qaadatay waddadii maarata maxay ahayday aan khilaafba ka jirin, oo waa laysla ogol yahay inuu gaabiyo ruux, inuu gaabiyo. Midda kale, rukhasta Ilaahay ruqseeyey in la qaato iyada laftigeedu waa muhim weeyaan. Baabu salaati fi thawbi alwaaxid, ruuxa maarata maxay hal mara ku tukada ya kuwa may waa isaga ma imanaya, waa maarata maxay waa fi thawb salaati fi thawbi alwaaxid. Qolyaha muxaqiqiinta ah inta badan qaar badan baa xoogaa wax khaldan oo abwaabta siyaabo badan usoo kala naqliya, laakiin kitaabkaygan maarata maxay ahayd haddii igu jira kan igu jira waxaa taxqiijiyey wadaad muxadis oo Misri ayaa taxqiijiyey. Marka inkastoo ay khata madbaci ku jiro, laakiin haddana waa aad buu uga dadaalay. Ayib, asalaatu fi thawbi alwaaxid hal mara oo multaxifan bihi, ruux uu huwaday. Iltixaafku waad garanaysaa, ruuxa saa loo huwado weeyaan. Can Cumar ibni Abi Salama radia Allahu canhu, rabiiba rasuulillahi sal slam. Abi Salama ayaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibni Cabdilasad Almakhzuumi. Umu Salama dhashay.
Wuxuu wariyey ana nabiya sal ly slam sallaa waa ku tukaday fii thawbin waaxidin hal maro, qad khaalafa uu isdhaafiyey bayna darafayhi labadiisa daraf. Labada daraf isdhaafay marka go' intaad saa soo tiraahday ood halkan ka soo bixi, halkan aad ka soo bixisid, kadibna aad darafna halkaa ka ridi, darafna halkaa ka ridi, taasaa khaalafa bayna darafayhi, saas way noqon kartaa. Waxaa kaloo khaalaf bay darafay noqon kartaa saa usu wadid, darafna xagga aasiisid, tan kalena aad ku kormarisay, iyadana way noqon kartaa labadaba. Marka hal maro in lagu tukan karo, hal go' inaad ku tukan kartid adoon macawis qabin, go'u hadduu weyn yahay cawradaada ilaa iyo jilbaha ka hoos marahayo oo lowyada uu hoostiisa gaadhahayo, halkaa marana maarata. Laakiin waxay noo iman doona haddii uu maarata ijtimaal la yidhaha la diidan yahayo maarata maxay ahayday la diidan yahay, nooc la diidan yahay noo iman doonee. Laakiin hadduu marada kuu qarinayso waad ku tukan kartaa, waxba dhib male, laba maro shardi maaha. Can Ummi Haani, ayib, can Ummi Haani binti Abi Aalib radia allahu canha, waa Cali ibnu Abi Aalib walaashi weeyaan. Xadiida salaati nabiy sal nabigu tukaday yowma alfatxi taqadama, waa soo hormaray. Wa fii hadihi riwaaya qaalad waxay tidhi sallaa wuu tukaday maalinkaas 8 rakcaatin buu tukaday, 8 ragcadood, multaxifan fii thawbin waaxid, isagoo hal maro maarata maxay hugsaday ama huwaday. Wadaalika duxan, waqtigaana duxay ahayd, waqti duxa ah ayay ahayd. Marka saasuu ku tukaday bay tiri. Ayib, marka hal mar in lagu tukan karo ayaa yaa laga garanayaa. Riwaayaadka qaarkood markay way la hadashaan intaasuu shaarixu kan sharxi dhigayaaye, laakiin riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markuu salaada rasuulka ka baxay sal ly slam ayaa wuxuu yidhi, yay waxay tidhi walaalkay hooyaday wiilkeedu wuxuu sheegay ruux aan maaragtay magangeliyey inuu maaragtay maxay ahayday uu inuu dilahayo, annahu qaatilu rajulan qad ajartuhu, nin aan maaragtay magangeliyey inuu dilahayo, fulaan ibnu Hubayra nin la yidhaahdo. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi qad ajarnaa waanu magangeliyay man ajarta cidaad magangelisay yaa Ummahaani, Ummahaaniye ruuxaad magangelisay waanu magangelinay. Qaalat Ummahaani waxay tidhi wadaalika duxaa, waqtigaasna waqti duxa ayay ahayd. Marka ma salaatu duxay ahayd mise salaatu shukri lilfatxi ayuu ahaa? Labada waa culimadu way sheegeen. Fadl. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana saa'ilan, nin wax su'aalahayaa, sa'ala rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka weydiiyey can salaati, salaadda lagu tukanayay, fii thawbin waaxidin, hal mar in lagu tukado ayuu weydiiyey, hal mar ma lagu tukan karaa? Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi awalikullikum, dhammaantiin, thawbaani laba marya miyuu leeyahay? Mid kastoo idinka midihi dhammaantiin mid walba laba maruu leeyahay. Yani waqtigaas iyaga ah waxaa jirtay shiddaa jirtay, dhib baa jiray oo qilatulyad baa jirtay oo xoolo lama haysanin oo maaragtay faqri badan baa jiray oo saxaabada dhib badan iyo shiddo badan bay marahayeen. Marka macnuhu waxaa weeye wuu ku tukan karaa wey, maba wada haysataanbe. Qaarkood maaragtay maradaaba ku gaabnaydba xataa waa kaynu soo marray inayna maaragtay maxay ahayday mise waan mari doonaa xadiis in la yidhi way noo mari doonaa insha Allah, way noo mari doonaa xadiiskii in la yidhi maaragtay maxay haweenka kor ha u qaadina maaragtay maxay madaxiina ilaahay raggu toosaan. Yacni maryaha ay haystaan gaagaabnidooda yaridooda weeyaan yay ku tusinaysaa. Marka hal mar hadduu ruuxu haysto, inuu hadduu maryo badan haysto inuu maro fiican xidho waa sax, laakiin hal marana way ku asixi salaadu weeyaan. Baabu wuxuu baab yahay idaa sallaa fi thawbi alwaaxid, hal mar hadduu ku tukado, falyajcal ha yeelo calaa caatiqayhi labadiisa qoorood shay-an ha ka yeelo, yani saa ha isugu xidho weyntu marada saa u mariyo, saa ha isugu xidho. Wa canhu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ashhadu waxaan qiri annii samictu inaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka inaan yaquulu isagoo leh man sallaa fii thawbin waaxidin, hal mara ninkuu ku tukada, falyukhaalif ha isdhaafiyo bayna darafay, labada daraf ha isdhaafiyo, saa intuu halkan daraf geeyo kan kalena meeshaa geeyo, halkaa ku soo xidho, saa ha ku soo xidho, halkaa intuu yeelo maarata maxay ahayd saa ha ku tukado. Ilaa maradii sideedaba labada axaadiis baa ku soo aroortay in maarata maxay ahayd inuusan ruuxu tukanin ilaa wa calaa caatiqihi shay inuu yahay mooyaane. Xadiisna hadda waa kaan leenahay maarata xadiis Jaabirna waa inoo iman doonaa, isaga maarata gunto la leeyahay ya. Marka taasna waa jira, xadiiskaasna waa jira. Marka waxa weeye ruux walba iyo awooddiisa wey. Haddii marka aad mara haysatay halkaa kuu gaadhaysa inaad isdhaafisid weeyaan. Haddii laakiin maro yaroo qayd baad haysataa, qayd kama yaqaana dadku soo gaadhay ma garanaya. Maro yaroo go'a haafki weeyaan, go'an caadiga aan ku qaadan haafki weeyaan.
Marka haddaad halka ku xidhatid halkaa wuu kuu gaadhi, laakiin haddaa waan isdhaafin tidhaahdid lawyadii baa soo qaawananaya. Haa, marka maxaad samayn? Waad guntanaysaa intaad meesha xudunta ku guntatid oo halka xudunta ka gudatid yaa aayar tukanaysa. Ayib. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajtu waan baxay maca nabiyi sala allah alay slam, magaciisaan baxay. Baabun idaa kaana. Ayib. Wa can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu kharajtu waan baxay maca nabiyi sal slam fii bacdi asfaarihi ayaan la baxay. Faji'tu leylatan baan imid libacdi amri, habeen baan u imid anigoo dantayda ugu imid buuri. Fawajadtu waan helay rasuulka sal yusalli isagoo tukanaya. Habeen barkii markaan u imid isagoo tukan baan u imid. Wa calaya aniga waxaa dushayda ahday thawbun waaxidun, hal mara besaan qabay buuri. Fashtamaltu maradii baan yaan guntaday, yaan huwaday. Ayib. Bihi isaga wa sallaytu ilaa jaanibi, dhinaciisaan ku tukaday. Falama insarafa markuu maarata uu salaaddii ka baxay qaala wuxuu yidhi: ma sura yaa Jaabir, Jaabirow guuruhu muxuu yahay, maxaa u soo guurtay? Fa akhbartu waan u warramay bixaajatii, dantayda baan u warramay. Falamaa faraqtu markaan xaajadaydii dantaydii aan dhammaystay aan warkii u sheegahay, qaala wuxuu yidhi: maa haada alijtimaal, huwashadan marada aad huwatay maxay tahay? Alladii kaasoo ra'aytu aan arkay, huwashadan aad huwatay sidaan aad u huwatay aan ku arkay maxay tahay? Qultu waxaani kaana thawbun, yacni maaragtay hal maro unbay ahayd, hal maro basay ahayd, wax kaloon samaysaya ma jiro. Qaala wuxuu fa in kaana waasican, hadduu maradu weyn tahay, faltaxif bihi, hugso oo huwa baa la yidhi. Wa in kaana dayiqan, hadduu maaragtay cidhiidhi yahayna, fatazir bihi, guntaal. Hadduu cidhiidhi yahay oo maradu maarata haddii maradu maro weyn tahay sida go' weyn oo kaleeto, goyaasha Soomaalida hadday baqaato kaleeto aynu huwano, haddaad hab isku siisid ilaa lowyaha hoosteedana wuu kuu gaadhi, xaggana ilaa iyo luquntii dhan buu kuu qarin. Keliyata ijtimaalu samaa oo inoo iman doontaa cilladii ka imanaysaa, oo xaggee baad samic allahu markaad tidhaahdid iyo haddii wax kugu soo ortaan iska qabashadoodii iyo taasaa xoogaa yaa cillad ka imanaysaa. Wa ilaa maro weyn weeyaan oo maarata haddaad isku daydo aan dhib lahayn, xataa qaarkood haddaad samic allahu tihi gacmaha kor soo qaadid, maradu weli hoos bay jirtaa, cawradaadi ma muuqanayso. Taasoo kalete marka waad huwanaysaa. Laakiin hadduu maradu yar tahay oo go'i haddaad intaad maarata huwatid markaad samic allahu tiraa mara gacmaha kor soo qaada tirahdid, halkaasay soo kor soo dhim cawradaada muuqanaysa. Marka isagoo kaleeto fatazir gunto weeyaan. Haddaad meeshaas ka guntanaysa guntiska oo xudunta intaad ka guntatid iyo lowyaha kuu qarisa cawrada inta muqalladada ah ee daran ee maarata cawratu salaa, alcawra fi salaa ha kuu qarisa weeyaan. Ayib. Wa can Sahl waxaa laga wariyey ibnu Sacd radi allahu canhu qaala wuxuu kaana rijaalun waxay ahayn rag yusalluuna kuwii tukada maca nabiyi sal sl nabiga ma la tukanayeen, caaqidii iyagoo guntay usrahum hoos guntigooda, izaarkii baa usri lagu jamciyey, usrahum hoos guntigooda ayay ku gunteen calaa acnaaqihim. Marada saan sheegaynay ayay maradii halkan iyo halkan mariyeen, markaas halkaas iskaga soo xidheen. Ka hay'ati sibyaani, sida ilmaha loogu xidho. Ilmaha ile markii mara yar loo xidhayo, furin ama maarata karin loo xidhahayo ilmaha yarkaa, guntiga ma xajinayo ilmaha yarkaa. Ruuxa weyne si fiican buu guntan, isaga uu ka dhicdhici si uuna uga dhicin. Marka waxaa la samayn jiray baadiyahoo kaleeto halkaasaa loogu xidhaa. Ila idinku ree magaal baad tihiinoo maarata maxay sarwaallo iyo wix baad soo gaadhaya shaatiyaale, meeshaa shaati ma jirin, qeyd yar baa loo xidhi jiray ilmaha yarka marka, iyo furin yar iyo waxbaa loo xidhi jiray. Marka haddii uu maarata loo xidho oo loo gunto ilmo waa ka dhici, ila ma xajisan kareen. Halkaasaa marka loogu xidhi, marka sida ilmaha loogu xidho oo kaleeto ayaa loogu xidhi jiray. Wa yuqaalu waxaa lo odhan jiray ninnisaa, haweenka waxaa loo odhan jiray: laa tarfacanna kor ha u qaadina ru'uusakunna madaxiinna, madaxyadiinna kor ha u qaadina xataa yastawiya arijaalu, ilaa ay ragga kaga ekaadaan juluusa fadhi, ilaa ay rag qumaata u fadhiistaan ha soo madaxa kor ha u soo qaadin. Maxaa loo leeyahay? Lianno raggan markuu sujuudo waxaa laga yaabaa cawradiisaasi inay hoosta laga yar arko. Haweenkuna iyo ragguna ma kala waxaysinayna, haweenkuna halkaa dambey ku tukan jireen, ragguna xaggan hore. Oo sida hadda la yeela haweenka meeshaas kore loo sameeyey ma aynan jirin. Culamada qaar baa waxay leeyihin haweenku waa in halka ku tukadaan, waxba dhibana male bay leeyihin, in meel fasare la geeyo waxba necessary maaha bay leeyihin. Waqti nabiga sal ly slam wuu u goyn karay bay leeyihin. Culamada qaar baa ku doodi hadda waqti caadiga oo maarata in meel kore la saaro, laakiin dhib male haddii la saaro, maarata salaaddu way ku ansaxay, jamacadiina way u sahlanaanaysaa, wax dhiba male weeyaan. Maleeshiya oo kaleeto masaajidada qaarkood, khaasatan masjid Nagaara la odhan jiray, maalmo ku tukanay halkaa dambe oo xaggaa dambe ah unbay maarata maxay ku tukanayeen. Weliba cajiib bay qabaan, dhar cad bay soo wada qaataan. Waxaad arkay gabadh maleeshiyaan oo say u socoto oo maarata jiinis ay u qabto unbay masaajidka soo galo. Tan maxay masaajtimahan hadda u deedan yihin ya Timahan halkaas u socdaan. Markaasay masaajidka soo geliyo, boorsada waxay ka soo dhafa maracado jub unbaysa siinaysaa. Markaasaa dhiman malaa'igtan yartina maxay ahayd? Markii aad kor waxaad la yaabadan kolka hore si fiican bay maarata isu dadan tahay, maryo cad bayna inta badan ku tukadaan. Marka ma kala go'ana, halkaa dambe ayay ku tukadaan. Hadday ku tukadaan dhib male, taasna dhib ma laha. Ayib, marka ha guntadaan baa la yidhi, madaxa kor ha u soo qaadina ayaa la yeenan raggaasayna arkine. Ayib, wa can ilmugiira waxaa laga wariyey baabu salaati fi ljubbati shaamiya, Jubbada shaamiga oo lagu tukado maarata maxaa u baabaystay. Can Mugiira bni Shucbata radia allahu canhu, saxaabigaas qaala wuxuu kuntu maca nabiyi sala alla alay slam aan la jiray fii safarin safar. Qaala wuxuu yaa Mugiirata, Mugiirow, khudi lidaawata, weelweysadka soo qaad, weelweysadka biyuhu ku jiraan soo qaad oo ay soo haleen, macnaha soo raac. Fa akhadtuha waan qaado, fandalaqa waa tagay rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku waa tagay, xataa idaa tawaara markuu ka qarsoon cani anigu iga qarsoomay. Kolkii hore way dhaafeen, markaasoo dana intuu rasuulka meelkeed kaga tegey yuu rasuulku tegay oo xag uu qarsoomay. Faqadaa rasuulku waa soo gutay xaajatu dankiisii ayuu soo gutay, soo xaaji gutay. Wa calayhi jubbatun shaamiya, jubbadu waa jaakeedkan un maarata maradan qamiiskeesa aan inuu qaadanay jaakeedka un weeyaan hadda aynu naqaano Jubba un baa la dhihi Soomaali dhihi jiraan laftigeedu waagi hore. Shaamiyatun oo dhulkaa Shaam loo nisbeeyey, xaggaasaa lagu soo sameeyey wey. Fadahaba wuxuu gudagalay rasuulku sal wuxuu gudagalay isku dayey liyukhrija inuu soo saaro yadahu gacantiisa min kummihaa kumkeeda gacanta inuu ka soo saaro meeshan sidaa intuu u dhexeeyo inuu saa u riixo oo ay gacantu meesha ka soo baxo. Ayib, fadaaqad way ka cidhiidhinta, way soo bixi weyday, gacantii baa soo bixi weyday. Fa akhraja wuu soo saaray yadahu gacantiisa min asfaliha, intuu gacantii ka saaray isagoo jubbadii weli qaba uu gacanta hoosta ka soo saaray yuu hoosta ka soo bixiyey. Fa sababtu calayhi waan ugu shubay biyihii baan ugu shushubay. Weysada in laysugu shubi karaa laga garanaya oon dhib lahayn intuu kugu shubo, qolyaha karaaha ku tilmaamee. Fatawada'a wuu weysaystay rasuulku sal slam wuduu'ahu lisala, siduu weysada ugu salaada ugu weysaysan jiray oo kaleeto yuu weysaystay. Wa masaxa calaa khufayhi, labadii khufna waa masaxay. Waa kii maarata intuu u foorsaday damcay inuu maarata maxay ka siiyo e yidhi dachuma, daa buu yidhi, fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, iyagoo daahiran geliyey oo lagu daahira ayaan shuraab yaan gashay khufke, daa buu. Uma sallaa rasuulku sal ly salam waa tukaday. Marka hadda maxalushaahidku waxa weeyaan meeshan salaada Jubbada laftigeeda inay dharka iyo maaragtay la xidhan kara ee salaadaha lagu tukan kara inay tahay, ama qamiis ku tuko ama Jubbo ku tuko, dharka wixii ku asturahayo dhanba inaad isticmaali kartid, wax dhibana aynu ku jirin ayaa laga garanaya. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed wa saxbi ajmaciin.